So, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. So, maanta waxaynu u ballansaneen qeybta saddexaad ee isku xirayaasha hadalka. Isku xirayaasha hadalka ee luqadda Jarmalka waxaynu nidhi waa saddex, waa saddex qaybood. Waa saddex, waxaynu ka wadnaa waa saddex qaybood. Laba qaybood waan qaadanay. Qaybta koowaad waxay ahayd aber, und, oder, lix bay ka koobnayd, waynu qaadanay. Qaybta saddexaadna way badnaayeen oo in badan baynu ka dhiganay. So qaybta labaad ayaan ka hadlayaa. Iyagana waxay ahaayeen weil, obwohl, obgleich iyo kuwa lamidka ah. Labadaa qayb waynu soo qaadanay. So qaybta saddexaad ayaynu maanta maraynaa. Maxay isku xirayaasha hadalka muhiim inoo ku yihiin? Sababtoo ah waxaynu ku jirnaa diyaarinta imtixaanka B1-ta. Maadaama aynu imtixaan diyaarinayno, waxaa muhiim inoo ah waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah inaynu garanayno waxa la yidhaahdo Satzbauka, sida jumlo loo dhisi karo. Oo ardaygu markuu warqadda qorayo, dhowr arrimood baa muhiim inuu ka taxadiro. Waxaa muhiim inuu ka taxadiro Satzzeichnung, calaamadaynta ama calaamadaha jumlada. Calaamadaha jumlada taas hadda waad ku fiican tihiin. Waxaa qaybta labaad iyadana muhiim inoo ah Klein- und Großschreibung. Taana hadda waad ku fiican tihiin oo qaacido fudud baynu qaadano. Waxaynu nidhi luqadda 10 baynu u qaybinay, laba waa iska tuurnay, sideed baynu la soo harnay. Sideeddii baynu waxaynu nidhi hal mid keliya ayaa mar kasta groß loo qoraa meel kasta uu kaaga yimaado. Toddobada kale waxaynu nidhi shardi baa ku xiran in oo groß loo qoro. Shardigana waynu sheegnay, waa in jumladu ku bilaabato, haddii kale groß looma qori karo, ama inuu substantive noqdo. Labadaas shardi. Hadduusan substantive noqonin, substantive waa uu ku noqon karana waynu sheegnay, jumladan aysan ku bilaabanin, waxaanu nidhi groß looma qori karo toddobada kale. Aydan taasina waxay ahayd qaacido fudud oo inoo fududaysay inaynu xagga Klein- und Großschreibenkeenu si fudud u fahmno. Qaybta saddexaad waxay ahayd iyadana markii Aussagesätzen la dhisayo, booska uu Verbku qaadanayo. Wuxuu nidhi markasta booska labaad buu qaataa, kama dhaqaaqo. Taana waynu soo marnay iyadana, alxamdulilah. Hadda wax khaladaada warqadii dambaad soo qorteen dhinacaas kumaanan arag, laakiin dhinaca wareerka taagan yahay waa isku xirayaasha hadalka oo aynu hadda iyagana laba qaybood dhiganay, qaybta saddexaadna aynu maanta dhiganayno. Qaybtani marka waxay muhiim u tahay, ama qaybahan isku xirayaasha hadalka waxay muhiim u yihiin, ko horta qofku markuu warqad qorayo oo warqad uu qorayo ama wax qorayo, isku xirayaal la'aan waxa ma qori karo. Isku xirayaasha hadalku waa waxa hadalka lagu dhiso, la isugu keeno. Marka aad wax ku qoraysidna waa inaad taqaanaa hadba qaybta aad maraysid. Saddexdaa qaybood aynu usoo qaybinay. Qaybta aad markaad joogtidna waa inaad markaa siisid positionka uu verbku gelaya, waa inaad ka gelisid. Haddaad laakiin jumladii macna ahaan saxdid laakiin booskii khaladid, dee waad soo dhacaysaa. Haddaad macnaha khaladid, iyaduna waa mashaakil kale. Aydan ma rabo inaan waqtigeenu ku dheerayo. Waxaan rabaa inaan mar labaad idin xusuusiyo. So dhammaantiin ardayda B1 iska diyaarinaya, waxaynu u ballansannahay maalinta Jimcada inaad dhammaantiin warqada soo wada qortaan. Waxaynu u ballansannahay maalinta Jimcada ugu dambeyn arday kasta inuu warqad soo qoro. Ka hor waa soo diri kartaa, maanta berri waa iisoo diri kartaa warqadaada, laakiin waa inaysan ka dambaynin maalinta Jimcada, sababtoo maalinta Jimcada waxaynu saxaynaa keliya warqadaha si aynu arday kasta khaladaadkiisa u tusino oo u ogaano heerkiisa. Maalinta ku xigtana waxaynu diyaarin doonaa insha Allahu Hörenka. Maalinta kasii dambaysana Lesenka ayaynu dib ugu laaban doonaa. Soo sabuucan imtixaankii complete ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Waxaynu ogaan doonaa arday kasta markaas iyo levelkiisa. So arday kasta marka warqad ha soo qoro, ha soo diyaariyo saan u ballansanayn, hana iigu soo diro inta ka horeysa qaybta Jimcada ah, ha soo diro. So maalinta Jimcada inta ka horeysa. So then waxaynu nidhi isku xirayaasha hadalka waa saddex. Laba qaybood waynu soo qaadanay. Qaybta koowaad qaybtan ay ahayd waynu soo marnay, qaybta labaadna qaybtan ay ahayd waynu soo marnay. Positionka uu hadalku gelayo, verbku gelayo iyo macnayaashooda waxa dhan waa soo marnay. Maanta kuma habsaamayno, waxaynu gudbinaa qaybta saddexaad. Qaybta saddexaad iyadana way badan tahay, laakiin waynu soo koobaynaa. Intan keliya baynu ka qaadanaa, maxaa yeelay intooda badan markii macnaha afka Soomaaliga loo turjumo waa isku macne, oo macnaha ay sameeyaanin entweder wuxuu noqdaa sidaa daraaddeed, sidaa awgeed, sidaas darteed. Mararka qaarna waxay sameeyaan macno ah markaas. Tusaale ahaan, waxa iyo waxaas ayaan sameeyey, marka waxaas maanan samayn karin. Waxa iyo waxaas ayaa dhacay, marka waxaasi suurtagal ma aysan ahayn. Ama sidaa iyo sidaas ayaa jirta, marka sidaa daraaddeed waxa iyo waxaas lama samayn karo. Sidaa awgeed waxa iyo waxaas lama samayn karo. Waa isku macno iyaga dhan, macnahaas ayaa sameeyaanin. Mid kastoo aa isticmaashid marka kale bedel ayuu noqon karaa. Muhiimadaynu hadda u baranayno marka waa inaynu positionka ilaalino. So positionkay qaadanayaan waa inaynu baranno maadaama aynu wax qorayno. So tusaale ahaan waxaynu nidhi kuwan maadaama isku bedel isu noqon karaanin, mid kastoo ka mida markii jumlo lagu dhisayo wuxuu qaadan karaa laba boos ayuu jumlada ka qaadan karaa. Boos saddexaad ma qaadan karo. Entweder inuu qaato booska koowaad, inuu booska koowaad qaato sida somit oo kaleeto, Ama inuu qaato booska saddexaad sida deswegen oo kaleeto. Labadaas wey, meel kale kuma qori kartid markaad jumlo ku qoraysid. Waa markaynu ka hadlayno qaybta saddexaad. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad waynu soo marnay, positionka qaadanaya waynu soo baranay. Warqadihiina ka eegi doonaa maalinta Jimcada, insha Allah, meeshaad ku qortaan. So tusaale ahaan, ich war gestern krank, somit bin ich nicht zur Schule gegangen. Ich war gestern krank, Komma, somit bin ich nicht zur Schule gegangen. Shalay aniga waan xanuunsanaa, sidaa daraaddeed iskoolka maanan aadin. Sidaa daraaddeed booska koowaad ayaanu dhiganay. Oder es gibt deswegen keine andere Möglichkeit. Es gibt deswegen keine andere Möglichkeit. Sidaa daraaddeed ma jirto fursad kale. Sidaa daraaddeed fursad kale ma jirto. Hal fursad keliya wey, ama chance kale ma jiro. Qof baa wax ku weydiiyey, waxaasaan rabaa in chanceka ama xilligaa laga dhigo. Nine, waxa iyo waxaas ayaa jira, sidaa daraaddeed ama sidaa awgeed fursad kale ma jirto, ama markaas sidaa iyo saas ayaa jirta, markaa fursad kale ma jirto. Hal fursad oo keliya ayaad haystaa. Aydan markan wuxuu inoo ku qoran yahay verbka booska koowaad. Marakana waxaan ka hadlayaa isku xidhaha, wuxuu inoo ku qoran yahay booska koowaad. Marakana wuxuu inoo ku qoran yahay booska saddexaad. Dhammaantiin waa wada jeedaa. So booska koowaad waxaa inoo galay subject, es baa inoo gashay, aynu subject ahaan u isticmaalnay. Booska labaad verbka inoo galay, booska saddexaad ayuu ku jiraa. Tanna booska koowaad ayuu ku jiraa. So waxaan kasoo reebay oo aanan liiska ku darin, laakiin ay isku category isku bah yihiin, trotzdem iyo dennoch. Labadan erey maxaan uga reebay oo aanan iyaga ugu darinin? Waa la mid markii la joogo dhinaca positionka, oo inta badan waxay qaataan entweder booska koowaad ama waxay qaataan booska labaad ee booska saddexaad. Booska koowaad ama booska saddexaad, labadanina waa xagga positionka waa la mid, laakiin labadani waxay kaga duwan yihiin xagga macnaha. Kow way kaga duwan yihiin, oo af Soomaali ahaan markii loo turjumo isku macne ma noqonayaan ama isku macne looma isticmaalo. Marka labaadna waxay kaga duwan yihiin positionka. Iyagu mararka qaar waxay qaataan booska afraad. Mararka qaar waxay qaataan labadan mid kamid a. Haddaad isticmaalaysid, mararka qaar booska afraad waa ku qori kartaa. Tusaale ahaan, die Frage war eigenartig, aber ich beantwortete sie trotzdem. So su-aasha waxay ahayd su-aal la yaab leh. Waxay ahayd su-aal la yaab leh, laakiin sidaas oo ay tahayna waan ka jawaabay. Waxay ahayd su-aal cajiiba, saas oo ay tahayna waan ka jawaabay. Yani su-aal cajiiba, su-aal la yaab leh ay ahayd, laakiin sidaas oo ay tahayna waan ka jawaabay. Eigenartig wax cajiiba, wax la yaab leh ayaa loo isticmaalaa. Aydan su-aasha waxay ahayd su-aal cajiiba, laakiin saas oo ay tahayna waan ka jawaabay. Trotzdem waxay ku jirtaa booska afraad. Aber ich beantwortete sie trotzdem. Xagee ku jirtaa? Booska afraad. Caadi ahaan waxaynu nidhi waxay gashaa booska koowaad ama booska saddexaad, sida kuwan oo kaleeto ama kuwan sare oo kaleeto. So kuwan waxaan ka wada, tan ayaan ka wada. So tusaale ahaan, es ist nicht einfach, aber ich muss es dennoch versuchen. Es ist nicht einfach. Es ist nicht einfach, aber ich muss es dennoch versuchen. Ma fududa, laakiin saas oo ay tahayna waan isku dayayaa. Ma fududa, laakiin saas oo ay tahayna waan isku dayayaa. Macna ahaan jumlada xaguu galay markaas isku xidhaha? Wuxuu galay booska labaad. Hadda muxuu ku jiraa? Booska labaad. Haddana muxuu ku jiraa? Booska afraad. Aydan labada tan booska koowaadna waan ka dhigan karnaa. Jumlo kama aanan qorin, laakiin booska koowaadna waan ka dhigan karnaa. Entweder booska koowaad, booska saddexaad ama booska afraad. Mararka qaar saddexdaas baad iyaga labada tan midkaad rabtid gelin kartaa. Marka jumlada unbaad eegaysaa, hadalkaagu siduu u socdo, dhinacay ka geli karto. Ilaa iskaga tur maaha, hadalkaaga unbaad fiirinaysaa jumlada meeshay ka geli kartaa, saddexda position midkay ku habboon yihiin. Ama kuwan sare iyagu waa booska koowaad ama booska saddexaad, kama dhaqaaqi karaan. Mid kastoo ka midana saas ayaanu isticmaali karnaa. Tusaale ahaan, ich war gestern krank, somit bin ich nicht zur Schule gegangen. Aniga shalay waan xanuunsanaa, sidaa daraaddeed iskoolka maanan imaanin. Sidaa daraaddeed iskoolka maanan imaanin. Shalay waan xanuunsanaayo, sidaa daraaddeed aniga iskoolka maanan imaanin. Sidaa daraaddeed aniga iskoolka maanan imaanin. Ya, ich war gestern krank, deshalb bin ich nicht zur Schule gegangen. Shalay waan xanuunsanaa, aniga iskoolka maanan aadin. Deswegen bin ich nicht zur Schule gegangen. Sidaa daraaddeed iskoolka maanan aadin. Waxaynu nidhi bedel ayay isu noqon karaanin, bedel ayay isu noqon karaanin. So midkaan raba ayaan isticmaali karaa, yani midkaan raba ayaan positionka ku bedeli karaa. Ich war gestern krank, demnach bin ich nicht zur Schule gegangen. Ich war gestern krank, demnach bin ich nicht zur Schule gegangen. Shalay waan xanuunsanaa, iskoolka maanan aadin. Shalay waan xanuunsanaa, sidaa daraaddeed iskoolka maanan aadin. Ich war gestern krank, darum bin ich nicht zur Schule gegangen. Ich war gestern krank, darum bin ich nicht zur Schule gegangen. Shalay waan xanuunsanaa, sidaa daraaddeed iskoolka Ma aanan aadin. Sidaa daraaddeed iskoolka ma aanan aadin. Ich war gestern krank, daher bin ich nicht zur Schule gegangen. Shalay waana xanuunsanaa, sidaa daraaddeed iskoolka ma aanan aadin. Aydan midkan rabnaynu isticmaali karnaa: somit, deshalb, demnach, darum, deswegen, folglich, daher. Mid kasta waynu ku bedeli karnaa jumladaas, yani mid kasta daher, mid kasta kuwa ka mida bedel buu noqon karaa. So khayr badan ayaan idiin rajeynaya dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen qeybta saddexaad oo iyagana isku xirayaasha hadalka. Waxaan eegayaa insha Allah jumcada soo socota sidaad warqadda usoo qortaan. Fadlan jumcada tan ama sabuuca kan waxaan samaynaynaa waa qiimeyn, ma aha keliya inaan warqad saxino. Ardaygaan u arko inuu hooseeyo waan ka reebaya galaaska. Marka arday kasta ha isku dayo warqadda uu soo qorayo: kow, inay warqaddu tiradeenu sheegnay aysan ka yaraanin ereyada aad qoraysid; labo, inay warqaddu ahaato mawduucaynu ka hadlaynay, inay warqaddu hal mar noqoto wada socoto. So arday laba jeer marbaa xoogaa kuusoo qorayo kule anigu waa soo diray warqadahayga, anigu waxaa uma baahan warqadda hal mar ii soo qor. Maxaad usoo kala qaybinaysa? Anigu laba mawduuc baan ku dhibay, hal mawduuc baan ku dhibay, halkaa mawduuc baan waxaan ku yidhi warqad intaas tiradeedu tahay kasoo qor. Saa daraaddeed kow, warqadda soo qor. Maanta waa Arbaca, soo maha? Berrina waa Khamiis weeyaan. Arbaca iyo Khamiis iyo Jimce, 3 maalin baad haystaa. Jimcada galabnimadeeda ugu dambayn waa inaa warqadda soo dirtid. Habeen baa qori kartaa, maalin baa qori kartaa, garab baa qori kartaa, cid ku controleysa marka xilliga adigu waqti heshid qor, ii soo dir. So haddaad soo dirtid, adiga hawshaas way ku dhaaftay, mas-uuliyaddeedu waa ku dhaaftay. Jimcada in khaladaadkaaga lagu tuso ayaad xaq u leedahay, mas-uuliyad kale oo adiga kugu harsan ma jirto. So sidoo kale isku day sabuuca kan, arday kasta ha isku dayo inuu soo xaadiro liveka si aynu markaas u ogaano ardayga levelka u marayo, waayo haddaad iska maqnaatid laguma qiimeyn karo. So koorsadaynu hadda dhiganana waa intensive koorso, la iska maqnaado casharada video lagu qaato ma aha. Khayr badan ayaan idin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.